Kooxda fanaaniinta Deegaan ee dalka Jabuuti ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay door muuqda uga ciyaaraan caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta berri ah la caleema saari doono. Soo dhoweynta fanaaniintan waxaa ka qayb galay fanaaniin, abwaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ugu horreyn soo dhoweynta waxaa ka hadlay Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo agaasimaha guud ee warfaafinta gobolka Banaadir Cabdulaahi Wiish.
Fanaaniinta hobollada aan dhaho dalka aan walaalahanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, aadaan ugu faraxsannahay inay soo gaaraan caasimadoodii labaad, waddankoodii labaad, dadkoodii inay soo booqdaan. Waa fursad aan la heli karin. Maanta uu Ilaahay khadiray inay caasimadda soo gaaraan. Kal iyo laab, qalbi furan, niyad caafimaad qabta ayaan kusoo dhawaynaynaa.
Fanaaniinta aan dhihi karo waa fanaaniin qaran. Inta uu dalka burburka ku jirana waxay noo muujiyeen doorkii hobolladii Waaberi qaranka Soomaaliyeed, doorkii ay lahaayeen ayay qayb ka ahaayeen. Deegaan waxaa waaye soo dhoweyntooda sidaa maanta aan u soo dhoweynay si ka weyn ayay ma aragtay mudan yihiin, balse waxaan rajaynaynaa maalmaha hadda ayay bilaaw yihiin. Waxaan idin leenahay annagoo ku hadlayo magaca maamuladaas iyo wasaaradahaas, wasaaradda warfaafinta ugu horeyso iyo gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale oo inta hoggaanka u ahaa inaa ma aragtay intana lagu soo dhoweeyo iyo dhammaan madaxda sare dalka, anagoo ku hadlaya magacooda waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada magaaladiinni.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta soo dhoweeyo, ku soo dhoweeyo magaalada Muqdisho. Dal kuma soo dhoweynaya keliya, magaalada Soomaaliyeed bay ka yimaadeen, magaalo kale yimaadeen, magaaladan ku soo dhoweynaya, dalka kuma soo dhoweynayo, waayo dalku waa dalkoodii. Waan ku faraxsanahay.
Gudoomiyaha kooxda Deegaan Maxamuud Xasan Milki Caws iyo qaar ka mida fanaaniinta kooxda Deegaan ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta Muqdisho loogu sameeyey.
Waxaan ku soo dhowaanaynaa waddankayagii labaad, Xamar, magaalo madaxda Muqdisho. Waxaa kooxdii Deegaan, waa kooxdii ilaa anigu waxaan Maxamuud Xasan Migil, guddoomiyihii kooxda Deegaan. Kooxdii Deegaan odbahoogiiyo dhigaheegiisiiyo tawaatan waxay ilaa shirkii Carta ka heeseen. Dee heesa ma soo koobi karayno, hadal lama soo koobi karayno, laakiin waxaan u nimidnay haddana mar labaad iyo mar saddexaadba inaan Soomaali daba taagnaano, walaalahana soo dhoweeyey, waddankayga nagu soo dhoweeyna, dhammaan fanaaniintayada inaan u mahadnaqno. Waxaan u nimidnay caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliyeed baan u nimidnay, Xasan Sheekh Maxamuud baan u nimidnay. Shalayna kacda kuuftay baan ugu haynaa, maantana kacda kuftaydain baan leenahay. Waan la daba joognaa. Soomaaliya markay kacdana waan toosinaynaa, markay kuftana waan la kufaynaa, markay toostana waan la toosaynaa. Caleemasaarkaan maanta u nimidnay inaan ka qayb gallo oon si weyn uga qayb gallo, oo Jabuuti oo dhanna maanta ay ka soo qayb gasho halkan, madaxweynahayga Ismaaciil Cumar ugu horreeyo.
Madaxweynaha Xasan Sheekh oo aan u nimidnay calimasaarkiisa. Marka horese wax Alla mooye cid ka horrayn kartaa ma jirto. Marka xiga waxaan salaamayaa horta dhammaan Soomaali weyn, annagoo caasimadoodii maanta joogna, debad iyo gudaba waan salaamaynaa. Waxaanan u joognaa oon u soconnaa caleemasaarka madaxweynaha. Sheekana way noo dambaysaayo, kolley telefishinada waan iska dambaynaa.
Waxaan imiday anugu dhul dheer kama imin, halkii aan ka tegay baan kusoo noqday. Aqalkaygii runtu ahaan baan imiday, aqalkii ubadku u dhasheen baan imiday. Waxaanse jecelahay duca iyaday ku sugan tahay. Ducaan waan kuu duceeyey, hore u soco, ha soo noqonay, hore u soco Soomaaliya, hore u soco.